Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa wiil lagu magacaabo Philip Bate oo baaskiil ku socdo. Wuxuu ku nool yahay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, oo markaasi ku magacaaban inay tahay magaalada ugu quruxda badan adduunka. Sanadkuna waa 1973-dii. Philip wuxuu jeclaan jiray inuu ciyaaro ciyaaraha halista ah, sida inuu xarig ku socdo. Sidoo kale wuxuu jeclaan jiray inuu qabto bandhigyo uu ku madadaalinayo carruurta iyo dadka waaweyn. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo carruur ku madadaalinaya ninac, ayaa waxaa xanuunaya gooska. Kadibna wuxuu aadayaa dental. Maadaama uu dentalku feel yahay, wuxuu fadhiisanayaa goobta sugitaanka, kadibna wuxuu akhrinayaa joornaal. Hal mar ayuu joornaalka si keliisa wuxuu ugu dhex arkayaa laba dhismo oo mataano ah oo laga dhisayo Maraykanka, dhismahaas oo lagu sheegay inay noqon doonaan dhismaha mataanaha ee adduunka ugu dheer, taas oo xiise gaara u yeeshay. Kadib joornaalka ayuu wuxuu ka goosanayaa qaybta ay ku sawiran yihiin dhismaha, wuxuuna go'aan ku gaarayaa inuu Maraykanka tago oo uu dhismahaas xarig ku dhex maro, taas oo ah arrin aad u khatar badan. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu qorsheeyo sidii uu ku gaari lahaa riyadaas, taas oo uu kala kulmaya caqabado waaweyn. Haddaba ma tahay riyadaasi mid suuragal ah oo dhici karto? Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Walk, wuxuu soo baxay 2015-kii. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena ay YouTube-ka subscribe soo dhahdo. Philip markuu 8 sano jir ahaa, waxaa loo wadi jiray meelaha lagu qabto bandhigyada, wuxuuna soo daawan jiray bandhigyo ay ku jiraan xarig lagu soconayo, taas uu aad uga helay. Mar walbana uu isku dayi jiray inuu samayn karo arrintaasi. Philip wuxuu tegayaa goobtii uu carruurnimadiisii uu kasoo daawan jiray bandhigyada ay ku jireen xarig ku socoshada. Isagoo isku dayaya inuu xarigga ku socdo ayaa waxaa arkaya milkiilaha goobta oo lagu magacaabo Babarodi. Kadibna wuxuu la yaabayaa xirfadda uu leeyahay wiilkan yar. Milkiilaha ayaa go'aan ku gaaraya inuu ku daro shaqaalaha dadka madadaaliyo. Kadib waxaa la barayaa sida dadka loo salaamo iyo qaabka howsha loo bilaabo. Philip wuu madax adag yahay, arrintiina wuu iska dhigatirayaa. Kadibna shaqada waa loo diidayaa oo waxaa la leeyahay, "Iska bax, nalama shaqayn kartid." Dhanka kale waxaan arkaynaa aabihiis oo xanaaqsan oo guriga kasoo burinayo, sababtoo ah aabbaha ma jeclo xirfadda jiliinka ah ee uu wiilkiisa jecel yahay. Waxa uu arkaa inay tahay mid waqti lumis ah oo aan lacag lahayn. Philip wuxuu sii wadanayaa hooshiisa. Waxa waddada dhexdeeda uu ku qabanayaa bandhig, waxaana dhibsanaysa gabar lagu magacaaba Ani oo ah gabar waddooyinka ku haysto. Waxayna leedahay, "Halkan anigaa bandhig faneed ku qabsado, dadkii i daawanayay dareenkooda waa iga sii jeedisay ee meel kale raadso." Iyagoo doodaya ayaa waxaa imaanaya roob, kadibna Ani goobtii waa ay ka cararaysaa. Labadooda si lama filaanaya mar kale ku kulmayaan, kadibna way sheekaysanayaan, wayna isfahmayaan. Waxayna ku leedahay, "Shaqayso, jaaniskaaga qaado, anigana jaaniskayga sii." Sidaas ayayna isku fahmayaan. Ani gurigeeda waxay ku casuumaysaa Philip Betty. Halkaas waxaa ka dhacaya wada sheekeysi dheer. Philip Ani waxa uga sheekeynayaa qorshihiisa. Wuxuu leeyahay, "Waxaan leeyahay riyo weyn, taas oo ah inaan aado Maraykanka oo aan xarig kula dul socdo si aan isaga gudbo saraha mataanaha ee Maraykanka ee ku yaala magaalada New York." Ani waxay la yaabaysaa arrintiisii, waxaynu arkaysaa inay tahay mid khiyaali ah oo aan marnaba suurageli karin. Waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay mid waalan. Ani Philip waxay ka caawinaysaa inuu helo goob uu ku tababarto. Isaga oo tababarka ku jiro ayaa waxaa arkaya sawirqaade lagu magacaabo Jean Louis. Jean Louis wuxuu leeyahay, "Sawir ma kaa qaadi karaa?" Philip wuxuu leeyahay, "Haa, iga qaad." Inta sawirka laga qaadaya ayuu sawirqaadaha u sheegayaa qorshihiisa iyo riyadiisa. Kadib xarigga ayaa la soo go'aya. Sawirqaadaha ayaa dhahaya, "Sidan oo kale haddii ay kugu dhacdo ka waran? Soo kuguma noqonayso musiibo weyn?" Kadib Philip wuxuu ka fikerayaa sidii u yareyn lahaa inay dhacdo qalad noocaas oo kale ah. Kadib Philip wuxuu ka fikerayaa sidii u yareyn lahaa inay dhacdo qalad noocan ah, wuxuuna dib ugu laabanayaa halkii uu yaraantiisa tegi jiray ee shaqada looga diiday ee uu joogay Babarodi. Philip wuxuu codsaday in laga caawiyo inuusan xarigga ka dhicin. Kadib waxaa la dhahay, "Adiga waa madax adag tahay, sidee kuu fahamsiin karaa?" Ugu dambeyn Babarodi waa ogolaaday, wuxuuna leeyahay, "Subaxii imow." Maalinkii xigay waxaa loo bilaabay tababarkii. Markii koowaad wuu ku fashilmay, markii labaad sidoo kale wuu ku fashilmay, markii saddexaad, markii afraad iyo markii shanaad buu ku fashilmay. Kadib wuu niyad jabay. Mar kale ayuu isdhiirigeliyey, wuxuuna go'aan ku gaaray in iskudaygiisii weyn uu fuliyo. Waa uuna fuliyey, wuxuuna ku fuliyey laba dhismo oo ku yaalo magaalada Baariis oo isku dhow. Waa uuna ku guulaystay arrintii, laakiin maadaama uu sharci dare sameeyey, booliiskii ayaa xiray. Isagoo joornaal akhrisanaya ayuu wuxuu arkayaa inuu dhammaad ku dhow yahay dhismaha adduunka ugu dheer ee Twin Towerska. Intaas kadib isagii Ani waxay go'aan ku gaarayaan inay u safraan magaalada New York. Ugu dambeyn halkaas ayay gaarayaan. Kadib waxay la yaabayaan siduu u dheeryahay dhismaha, maadaama uu yahay ilaa 100 biyaano. Waxay heleen fursad ay ku galaan dhismaha, maxaa yeelay waxaa socday dhismo, jaaniska lagu geli karana wuu sahlanaa. Kadib Philip wuxuu tijaabiyey maskaxdiisa waxa ay dareemi doonto marka dhismaha la dhameeyo. Kadibna iskudaygiisii wuu niyad jabay. Wuxuu dareemay inay arrintan tahay mid aan suuragal ahayn, waxayna isaga soo laabteen magaalada Baariis ee Faransiiska. Kadib kusoo laabashada Faransiiska, waxaan arkaynaa Philip, Ani iyo Louis oo doodayo. Dooduna waxa ay tahay Philip oo mar kale ku adkeysanayo inuu ku laabto Maraykanka si uu riyadiisa u rumeeyo, iyo Louis oo dhahayo, "Philip, arrintan suuragal ma ahan, waa arrin khatar badan." Philip wuxuu leeyahay, "Si walbay u khatar badan tahay, waa inaan ka dhabeeyaa riyadeeda." Louis markuu arkay go'aanka iyo hadafka uu leeyahay Philip, wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu caawiyo oo uu la qorsheeyo siday wax ku suurageli lahaayeen. Halkaasna waxaa ka dhacaya isfaham weyn.
Philip mar kale wuxuu caawin u doonanayaa macalinkiisii Babarodi, wuxuuna heli doonaa caawin iyo qorshe fiican si uu u gaaro hadafkiisa. Philip wuxuu bilaabayaa inuu hadafkiisa ka dhabeeyo, isagoo markaan haysto garbo badan oo ku dhiirigelinaya hadafkiisa. Dadka ka caawin doona inuu hadafkiisa gaaro waxaa ka mid ah Master Jeff oo ah nin xisaabaadka ku fiican. Louis waxa uu keenayaa qorshe suuragal ka dhigi kara in labada dabaq xarig laisugu xiro, wuxuuna adeegsanayaa fallaar ama gamuun sida u taqaanid. Philip markan waxa uu qorsheynayaa xilliga uu fulin lahaa qorshihiisa, wuxuuna ku aadinayaa 6da Agoosto oo ah inta uusan bilaaban xilli roobaadka guga. Philip markan wuxuu usoo safrayaa Maraykanka. In dhismaha la dhammeeyana waxaa ka dhiman muddo 3 bilood ah. Wuxuu isku dayayaa inuu isku dhex milo shaqaalaha ka shaqeeya dhismaha si uu u ogaado ama uu u qorsheeyo sidii u fulin lahaa qorshihiisa. Wuxuu sawiro ka qaadayaa qeybaha uu ka kooban yahay dhismaha si uu u helo xog badan oo la xiriira qeybaha dhismaha uu ka kooban yahay. Muddo 2 bilood ah ayay ku qaadatay inuu wax walba qorsheeyo. Markan qorshihiisa waxaa ka dhiman keliya 3 isbuuc. Wuxuu ku qasban yahay inuu qorshihiisa sii wado. Wuxuu meesha galayaa isagoo mar iska dhigaya jiis, mar sakuurad, marna waxuu iska dhigayaa qolada dhismaha. Waxay wiishka ku kulmayaan nin aqoonsaday. Ninka wuxuu leeyahay, "Waan ku aqaanaa, Faransiiska laba dhismo ayaa xarig ku dhex martay." Philip wuxuu leeyahay, "Haa, isaga ayaan ahay. Arrintaas camal ayaa rabaa inaan halkan ku sameeyo ee fadlan i caawi." Ninkii sidaas ayuu wuxuu ugu soo biirayaa dadka caawinaya Philip, wuxuuna la qorsheynayaa siday wax ku suurtageli karaan. Magaalada New York markan waxaa soo gaaraya Louis iyo Jeff oo raba inay markhaati ka noqdaan waxa uu samayn doono Philip, waxayna sii wadayaan diyaar garowga si ay u fududaato waxa dhici doona 6da Agoosto. Waxay tegayaan dukaan lagu gado electronic si ay u helo qalab ay ku wada xiriiraan. Kadib ninkii dukaanlaha wuxuu leeyahay, "Qalabka aad doonaysiin macquul maahan, ma idiin shaqaynayo." Waxay dalbanayaan gacanka booliska. Louis ayaa go'aan ku gaaraya in dukaanlaha loo sheego qorshaha si caawin looga helo. Ninkii dukaanlaha markuu maqlo qorshaha, waxa uu go'aan ku gaarayaa inuu kusoo biiro tiimka. Marba marka ka dambeysa tiimka waxaa kusoo biirayay dad raba inay caawiyaan Philip si ay ugu faanaan waxa xiisaha leh uu samayn doono. Waxay bilaabeen inay fuliyaan qorshihii, waxayna gudaha u galayaan dhismaha iyagoo iska dhigaya shaqaalaha. Tiimkii intii qorshaha ku jireen waxaa dhulka ku dhacaya mid ka mid a qalabkii ay wateen, waxaana maqlaya ilaalada goobta. Waxaana arkaynaa David oo cabsanaya oo leh, "Aniga qorshahan waan ka laabtay, mana caawin kara Philip, waxaan ka baqayaa in la i xiro." Wuxuuna ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee kusoo biiray tiimka. Daal badan, saacado badan oo lumay, ugu dambeyn waxay gaarayaan qaybta ugu dambeysa ee dabaqa oo ah halka la doonayo inuu ku socdo Philip. Waxay bilaabayaan inay xargihii xirxiraan si qorshuhu u dhaco. Iyagoo hooshii ku jira ayaa waxaa ka shakinaya mid ka mid ah ilaalada goobta, wayna ka dhuumanayaan. Markuu baxo hooshii halkii ayay kasii wadayaan. Philip markan wejigiisa cabsi ayaa ka muuqato, wuxuuna ka baqayaa inuu fashilmo. Waagii ayaa baraya. Philip wuxuu istaagayaa afkii hore xarigga si uu ugu socdo. Wuxuu bilaabayaa inuu ku socdo si geesinimo leh ayuu u dhaqaaqayaa. Waxaa daawanaya oo isku soo baxay dadkii magaalada oo dhan. Booliiskii waa ay yaaban yihiin, waxayna laayihiin meel ay wax ka bilaabaan. Ugu dambeyn waa uu ku guulaystay hadafkiisii. Booliiskii ayaana qabtay oo xabsiga u taxaabay. Dadkii magaalada ayaa u sacbiyey, asxaabtii waa ay farxeen. Wuxuu noqday mid dunida laga hadlahayo. Xabsigii waa laga daayey, waxayna ku laabteen magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Isaga iyo asxaabtiisii halkaas ayay farxad ku wadaageen. Filimkeena sidaas ayuu ku dhammaaday. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aan ugu soo biirto oo YouTube-ka subscribe noo saarto.